والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Culummada, wasiirada, guddoomiyaha baanka dhexe iyo mas-uuliyiinta ka socota baanka dhexe iyo mu'asasaadka maaliga ah ee gaarka loo leeyahay, bahda saxaafada iyo dhammaan marti sharafka madashan iskugu yimid, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh inoo suurtageliyey shirweynahan maanta madashiisa aan joogno. Dadkii ka shaqeeyey diyaarinta shirkanna way ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadnaqaynaa in uu inoo dhismay boodhkii shareecada ee baanka dhexe, oo runtii aad iyo aad muhiim inoogu ah, waxtar badan iyo waxqabad badan iyo horumar badanna aan rajaynayn inaan ku gaadhno insha Allahu tacaala. Waxaan runtii jeclahay inaan si gaar ah ugu mahadceliyo guddoomiyaha baanka dhexe, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, oo juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey aasaasidda boodhka shareecada, isagoo la kaashanaya culummo iyo madaxda dalka. Jazaahu Allahu khayran. Xilka boodhka saaran runtii waa xil aad u weyn, waa mas-uuliyad culus iyo ammaano weyn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo oo noo fududeeyo xilkaa gudashadiisa. Walaalayaal, guddigan waxaa la aasaasay sanadkan aan ku jirro bishii toddobaad 24-keedii. Waxaana u yaalla guddigan shareecada howlo waaweyn. Haddaan soo koobno howlahaas, waxaan dhihi karaa guddigani wuxuu ka shaqayn doonaa, hadduu Alla idmo, hagaajinta iyo islaaxinta nidaamka maaliyadeed ee mu'asasaadka maaliga ah iyo bangiyada, oo ugu horeeyo bangiga dhexe iyo bangiyada kale ee waddanka ka shaqeeya, taasoo la waafajinaya shareecada Islaamka. Waxaana taa ka dhalanaysa fawaa'id iyo masaalix fara badan oo la soo koobi karin. Waxaana jeclahay inuu taa inaga kaafiyey guddoomiyaha baanka dhexe oo aad iyo aad ugu nuxnuxsaday. Markii aan faahfaahinno howlaha iyo shaqooyinka u yaalla guddigan, waxaa ka mid ah: kow, inay soo saaraan fataawada iyo go'aamada iyo dawaabidda sharciga ah ay ka soo saaraan dhammaan mucaamalaadka maaliga ah iyo cuquudda ka soo fulaysa baanka dhexe iyo sidoo kale baananka gaarka loo leeyahay. Sidoo kale inay tala bixin ay ka soo saaraan qadiyad kasta oo maali ah oo ay ka codsadaan maamulka baanka dhexe. Sidoo kale inay ku dabaqaan baanka dhexe iyo baananka islaamiga ee gaarka loo leeyahay ee uu maamulo baanka dhexe halbeegyada ee loo yaqaano almacaayiir alsharciya ay soo saarto AAOIFI ama hay-adda loo yaqaano Hay'at almuxaasaba walmuraajaca lilmu'asasaat almaaliyati alislaamiya. Sidoo kale in ay dib u eegis ku sameeyaan oo ay saxaan dhammaan wareegtooyinka, xeer nidaamyaasha iyo habraacyada uu soo saaraya baanka dhexe iyo bangiyada iyo mu'asasaadka maaliga ah, si ay meesha uga saaraan wax walba oo shareecada Islaamka ka hor iman kara. Walaalayaal, guddigan oo jiray muddo ka yar 4 bilood laga bilaabay xilligii la magacaabay, Ilaahay fadligiisa waxaa u qabsoomay howlo waaweyn. Howlahaas waxaa ka mid ah inay dib u eegis ku sameeyeen oy saxeen oy tiifa tireen xeerka xaraashka rahanka, oo runtii ah xeer aad iyo aad muhiim u ah oon rajaynayna inuu wax weyn ka qayb qaato hoosu dhigga raydka muraabaxada, siduu guddoomiyuhu tilmaamay. Wuxuuna khuseeyaa mu'asasaadka maaliga oo idil. Sidoo kale guddigu waxay dib u eegis ku sameeyeen tarjamaadda lagu sameeyey halbeegga Muraabaxada ee ka soo fulay AAOIFI, iyadoo guddigu uu ay iskaashadeen xafiiska ururka baananka islaamiga ah ee dalka. Sidoo kale guddigu waxay tarjumeen halbeegga sarifka oo ay u beddeleen luqadeenna. Sidoo kale guddigu waxay diyaariyeen siyaasadaha damaanaadka ama siyaasadda damaanaadka bangiyada. Waxay guddigu sidoo kale dhammaystireen xeer hoosaadkii ay ku shaqaynayeen oo lagu qoray luqada carabiga ah isagoo tiifatiran. Waxaa sidoo kale guddigu ay ka jawaabeen su'aalo uga yimid qaybaha baanka dhexe qaar ka mid ah. Waxqabadka guddiga waxaa ka mid ah shirweynahan maanta aan u fadhino oy soo qabanqaabiyeen, oy ka shaqeeyeen xubnaha guddigu. Shirkanna fikraddiisa waxaa iska lahaa guddoomiyaha baanka dhexe, jazaahu Allahu khayran. Ugu dambeyn walaalayaal, markii laga soo tago howlaha guddiga u yaalla ee aan soo tilmaannay, guddigu wuxuu higsanayaa mustaqbalka dhow howlo waaweyn oo ay ugu muhiimsan yihiin: kow, in ay cilmi baadhis iyo buxuus ay ka diyaariyaan masaa'il sharci ah oo ku tacalluqa ama la xidhiidha mucaamalaadka maaliga ah ee waxa weeye soo hosgelaya shaqada guddiga shareecada. Sidoo kale wuxuu guddigani mateli doonaa baanka dhexe oo ku mateli doonaa shirarka ay yeelan doonaan masaarifta iyo bangiyada islaamiga ah ee dalka dibaddiisa ah, sida shirarka ay qabtaan AAOIFI. Sidoo kale guddigani wuxuu la shaqayn doonaa, hadduu Alla idmo, guddiyada shareecada ee baananka gaarka loo leeyahay si loo dabaqo shareecada, isla markaana ay mucaamalaadku noqdaan mucaamalaad nadiifa oo ka maran ribada iyo cuquudda xaaraanta ah. Waxaa guddigani uu tababar siin doonaa, hadduu Alla idmo, shaqaalaha baanka dhexe iyo shaqaalaha bangiyada gaarka loo leeyahay, ayagoo ku tababari doona mucaamalaadka baananka iyo macaayiirta sharciga ah ama halbeegyada sharciga AAOIFI ay soo saarto, si ay howlahooda ugu gutaan shaqaalahaasi iyo waajibaadkooda si waafaqsan shareecada islaamka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo howlaha noo yaalla. Waanad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.